Waxaa galabta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo ka soo kala kicitimay magaalada Kismaayo iyo magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, wasiiro ka mid a maamulka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb iyo qaybaha bulshada ayaa mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay kulamo la qaateen labada madaxweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku soo horreeyey safarka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waxaana dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku soo dhoweeyey caasimadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweyne, soo dhowow. Aada iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd kasoo qaybgalka gogoshii ama wadatashigii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inaad noogu timid iyo wafdigaaga ballaaran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimaddii Dhuusamareeb.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama deris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qeyb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qeyb galno. Sida aada u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii talo ah aan meeshaas ku darsanno.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo daqiiqado yar ka dambeeyey dhiggiisa Puntland ayaa na soo gaaray caasimadda, waxaana xarunta madaxtooyada uu kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa ka hadlay kulanka.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wafdiga ballaaran oo la socda madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale oo badan, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow adii wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, waan kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen in la isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, soo dhoweynta aada iyo aada oo qiimaha badneed ayna soo dhoweeyeen anigii waftigii ila socday, oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba, xilli roobna da-ay, qabowna uu jiro. Waan ka cudur daaranaynaa soo daahistaan soo daahnay iyo dadka inta badan garoonka joogay ee culaysku ku dhacay. Waan rajeynaya siduu walaalkay sheegay Axmed, shirkaan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqeynaya, waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa. Waana rajeynaya insha Allahu shirkaasi markuu furmo dadka soo fiirinaya Soomaalidu dareenkay qabto inaanaan riyadooda beeninaynin, wanaagga ay ka filayaan.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa hadda dhammaantood ku sugan caasimadda Dhuusamareeb, waxaana halkaani uga furmaya shir wada tashiya oo mas-uuliyiintani ay yeelanayaan, kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka dalka, amniga iyo arrimo kale. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha ugu haya qodobada shirkani ka soo baxaya iyo doorka ay ku leedahay dowladda federaalka, kaasi oo caddaa doona maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka STN TV, Dhuusamareeb.